Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood joogtaan, waxaanu maanta halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamij dooda ah oo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta ka dhanka ah tacadiyada jinsiga ah iyo weliba kufsiga. Barnaamijka waxaa soo agaasintay Total Solution Services, waxaana taageertay hay-adda UNDP. Sidoo kale barnaamijka waxaa suurtogeliyey Taladoon oo ah barnaamij ay soo saarto hay-adda IPRT. Waxaa halkan igu weheliya doodan igala qayb qaadan doona Mune Ciise Mahad oo ah madaxa waaxda genderka ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan Dhakhtar Sakiye Jaamac Belediye oo ah dhakhtar cudurrada guud ah, sidoo kalena ah agaasimaha guud ee hay-adda Soydaaf. Waxaa intaa dheer oo halkan idna fadhida Nimco Cali Maxamed oo ka tirsan waaxda protectionka ee hay-adda Hivemco, sidoo kalena ah u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ah. Soo dhawaada. Marka hore waxaan jeclahay inaynu ku bilowno warbixin guud oo aynu su-aasha u dhigno: waa sidee xaaladda guud ee tacadiyada ka dhanka ah Somaliland sanadkan? Waxaan jeclahay inaan agaasimaha ku bilaabo.
Waad mahadsantahay walaal Khadar. Haddaan u imaado su-aasha tacadiyada Somaliland sanadkan, waa sanadka ugu badnaa horta kiisaska rape-ka ah, kufsiga ah, oo boolisku waxay noo soo report gareeyeen sanadkan dhacay 232 kufsi, halka data taa ka duwanna aan wasaarad ahaan hayno oo aanu ku xidhanahay stop centers ku yaala dhakhaatiirta Somaliland, kuwaasoo tiro intaa ka badan iyagu soo report gareeyey. Balse haddaynu ka qaadano tii booliska oo 230 ahayd, waa tiradii ugu badneyd ee tacadiya sanadkan ee kufsi ee dhaca. Marka waxay odhan karnaa sanadkan tacadiyadu aad bay u badnaayeen, hadday noqoto gudniinka hablaha, hadday noqoto kufsi.
Waa si wanaagsan. Waxaan rabaa inaan halkaa follow up yar gelino. Maxaynu u aaneyn karnaa in sanadkan korodhka intaa leeg uu ku yimaado tacdiyada haweenka?
Horta waxaynu u aaneyn karnaa COVID-19 saameyn badan buu ka qaatay, oo guryihii markii dadkii laiskugu keenay, weliba ay ahayd bishii koowaad iyo labaad oo kale, tacdiyo badan baa dhacay. Sidoo kale doorashadii baarlamaanka iyo ololihiina waxaan odhan karnaa iyagana qeyb bay ka ahayd inuu kufsigu uu bato. Mid kalena waxaan isleeyahay waa muhiimo, dadkiibaa ku baraarugay in meel loo report gareeya iyo cid la gaarsiiya ay jirto. Wacyigelintii baan isleeyahay awalba tira intan ka badan way dhici jirtee, waan la sheegi jirnay, imika dadkiiba wax fahmo, way report garaynayaan.
Waa si wanaagsan. Waxaa la isweydiin karaa tacadiyada ka dhanka ah haweenku noocyo badan bay noqdaan, falal kala duwan baa dhaca. Kiisaska inta badan nagu soo noqnoqdee dalkeena aadka ugu fara badan, mid iyo laba maxaynu ka tilmaami karnaa?
Kiisaska tacadiga aadka inoogu badan horta imika waa kufsiga, gudniinka hablaha iyo mid kaleona wal hore u jiri jiray iyo inuu jiri jiray baraarug badan jiray oo ah uurka, early pregnancy waxaynu naqaano, oo taasoo inihii dambe wasaaradda aada ugu soo badanaya, loola soo xidhiidhayay oo dadyow kala duwan ay noo imanayeen iyagoo kiisaskaasi uu jiro. Taas laftigeega oo imika weliba hablaha yaryar.
Waa sax. Sakiya, kolley adna arrimaha bulshada ayaad u badan tahay, halkaasaad inta badan ka shaqaysaa. Kolley waxaa in badan socday dadaallo la rabo in lagu yareeyo caqabadaha amba tacdiyada ka dhanka ah haweenka. Maxay kula tahay baa caqabad ku ah in maaragtay bulshada wacyigeeda kor loo qaado si markaa tacdiyadani ay u yaraadaan?
Bismillaah, waan salaamaya marka hore. Waxyaabahan isleeyahay waxay aada caqabad ugu yihiin waxaa ka mida oo ka kow ah waxa weeyaan kow, iyadoo aanu jirin sharci iminka wadankeena la ansixiyey, kaasoo rape-koo kale hadday tahay qofka ama lagu xukumi lahaa ama sharciga marka la horgeeyo kale ay cuqubaadkii iyo faldembiyeedka ciqaabihii ka imanayay ay kasoo bixi lahaayeen. Talabaadee aan isleeyahay way hor imanaysaa waxa weeyaan innaga oo dhaqankeenu uu si u yara kakan yahay, oo halkii ay ahaan lahayd inantan waa la kufsaday ama inantan tacadi kalaaba soo gaadhay, markay timaado iyada dee waa inaynu u aragno inay victimkii tahay oo qofkii dhibanaha ahaa ee dhibaatadana ay soo gaadhay ay tahay. Laakiin inagu waxaynu u arkaynaa oo kale inaynu iyada dib ula yaabno, inu dhahno maxaa marka hore meesha wax kasoo gaadheen qofkii geeyey oo kale, ama mindsetku ay noqoto tana uu qofkii ku qasbanaado inuu soo bandhigi kari waayo dhibaatadii haysatay. Waxaan isleeyahayoo aan iyadna laga tegi karahayn, marka la ogaadaba xataa dhibaatadii qofkan soo gaadhay ayaa waxaa dhacaysa in halkii la odhan lahaa aynu tagno sharciga, aynu hor tagno oo ama aynu Qofkii kiiskan galay dee la raadsano wixii laga rabayee cuquubaad ahee ku dhici lahaa, ayaa waxaa la odhanaya sidee baynu u xallin karnaa? Odayaal baa imanaya, caaqilaa imanaya, sheekadu waxay noqonaysaa sheeko aan xataa mararka qaar la qadarinahayn qofkan dhibaatada soo gaadhay iyo dhaawacu soo gaadhay muxuu tabanaya iyo cayn ku dareemaya.
Aad iyo aad. Haddaynu taa kasii gudubno, Nimco, dabcan waxaa tahay dhaqdhaqaaqa arrimaha bulsho. Waxaynu in badan bulshadeena ka maqanaa kiisas argagax leh oo maaragtay loo geystay haween amba hablo yaryar oo aada u da-yar. Ma kuu muuqataa baahida maaragtay amba qodobkaa dhaqan ee ay ka dhawaajisay Doctor Sakiya in dhaqankii caqabad ku yahay in xal loo helo tacadiyada soo noqda?
Haa, waa run. Horta ma jiro sida Sakiya soo sheegtay xeer adag oo maanta ilaalinaya haweenweynaha Somaliland. Ta koowaad waa taas. Ta labaad waxa weeyaan iminka maxay ahayd, dhaqan baa jira. Horta dhaqan environment yara dhaqanaa jiro adag oo inagu yara hareereysan. Waxaa jira iminka oo kale inankii markuu inantii dhibtii u geysto oo kale, inankii la saari maayo ceebta, inantii baa ceebtii la saaraya. Inantiina halkay ka sheegan lahayd dhibaatadii lasoo gaarsiiyey ama in kufsi lagu soo sameeyey ama wax kale lagu soo sameeyey, waxay ka baqaysaa inay sheegato in iyada ay inan ahaanteedii oo kale ku ilowdo. Waxaa kaloo jira maxay ahayd in maxay ahayd ay ka yara baqdo dadkii ku dhawaystahada, waxaa lagu oranaya heblo waa lasoo kufsaday oo kale. Waxaa kaloo aan anagu aaneyn karaa iminka waxaa jirta inkastoo maxay ahayd hay'adii caalamiga ha shaqeynayaan, organisation shaqeynayaan, laamihii dowladdu shaqeynayaan, maxay ahayd oo wacyigelin fara fara badan la wado, inaanay jirin maxay ahayd dadkii isku duruuf maaho. Dee meel walba social media iyo adduunka imika waxa ugu dheereeya waa war aan maxay ahayd aanay wada gaadhsiisnayn oo kale. Iminka oo kale waxaa jirta inantii inaanayba garanayn xaqii ay iyadu nafteeda ku lahayd iyo maxay ahayd xaqii uu maxay ahayd bulshada ku lahayd oo kale, inaanay garan karin waxani ma wax adiga lagu geysto dhibaato aba mise maxay ahayd wax aan aad adigu geysato oo kale. Waxyaabahaasoo midhan baanu aaneyn karnaa.
Waayahay, markaa waxaan isku raacnay inay dhaqamo kakan amba dhaqano imika la rabo in la bedela ay jiraan oo caqabad ku ah maaragtay cadaalad uhelidda. Sidoo kale waxaynu ka wada dhawaajinay inaanu jirin xeer adag oo hadda maaragtay cadaalad siiya dhibanayaasha. Maxaa inaga hortaagan xeerka haddaan idin dhex dhigo?
Horta dee xeer kufsigu waa kii madaxweynuhuna ansixiyey, golaha baarlamaankuna ay baas gareeyeen, laakiin waxaad moodaa kelmado terminology oo khaldanaa inuu xeerkaas oo khaladaad badan oo ku jiray uu dee uu galaaftay. Waxaan isleeyahay xeerkaa wax hortaagan uun dhaqan ahaanuun, waayo rape-ku wayna isla garan ama kufsigu inuu wax diinteena mamnuuc ka yahay uu yahay. Haddana wasaaraddu dadaalo badan bay wadaa in la helo xeer xakameeya kufsiga, waayo marka xeer la helo unbaa wax la joojin karaa. Inta ka horeysa waxaan isleeyahay waa dee waxaan ku wadnaa un waan waan, laakiin xeerkii xakameynayo qofka inan kufsada ciqaabtiisa marayay kaana wasaarad ahaan xeerkii waan golaha guurtida waan la kulanay. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan in xeer ku helno xakameeya arrintaas.
Insha Allah. Doctor Sakiya, in badan bay ururada arrimaha bulshadu ka shaqeynayeen sidii wacyiga bulshada kor loogu soo qaadi karaa heer ay maaragtay dadku ka caagaan in ay falalkan argagax la geystaan. Dadaaladaasi waxna waa shaqeeyeen oo waa rumoobeen, laakiin maxaa ina haysta tusaale ahaan bulshada in ay fahankoodii aynu kobcino oo kordhino ilaa heer maaragtay arrimahan ay completely dabar go-aan?
Bismillah, waxaan isleeyahay horta maantaba sanadkan waxaynu haynaa nambarka tirada lasoo report gareeyey ee dad yimi ama xarumaha booliiska yimi ee soo sheegay inuu kufsi ku dhaco. Kororhkaas inaanu ahaynuun ayaan aaminsanahay kufsigiioo kordhay, laakiin ay tahay dadka wacyigoodiiyo laftigoodu kordhay, kadibna ay ku dhiiranayaan, say Muna sheegtay, inay yimaadaan xarumihii. Haddaba waxaan isleeyahay weli waxaa jirta inaynu u qaadno oynu gaadhsiino aqal aqal, goob goob, meel meel iyo tuulo tuulo in loo gaadhsiiyo sida ay xaaladdu tahay, in la gaadhsiiyo dhibaatada jirta, in la gaadhsiiyo sidii looga bixi lahaa. Marka waxyaabo badan baa jiro dee markii hore dhaqankeennu uu xad ka ahaan jiray oo maanta adduunyada isku wada furantay globalizationkani ay saameyn ku sameynayaan, kuwaasay ka mid tahay social mediaha oo waddankeena aan controlled ahayn. Hablihii yaryaraayo iminka waxyaabaha dhibaatooyinka horseedaya waxaa ka mid ah inanta yar haddii mobile bay wada haystaan dadkii smartphone, mobilka smartphone-ka haysata parental control ma laha, cidi kama war hayso inantaa yar waxay eegto, ciday la hadasho, yaa la soo xidhiidha. Marka in waalidka qudhiisa lagu baraarujiyo ilmahaaga markaad u ogolaato inuu mobile haysto, waa inaad ogaan karayso ilmahaagu muxuu galaa, yuu la hadlaa, yaa la soo xidhiidha. Hablaha yaryar waxaa dhici karto marar badanna dhacda In ay la soo xidhiiraan dadka waaweyn ka caqli badinaya, inantii yareed wax kale looga sheekaynayo. Dabeetana haddii aanu waalidku la haysanin oonu ka warhaynin ilmihiisana wuxuu la kulmaayo, waxaan aaminsanaya inay caqabad inagu ahaanayso. Si kastoo aynu wacyigelin u samayno, ma gaadhi karayno xididka iyo jiridaha hoose oo uma saari karayno dhibaatadan haddii aan la gaadhin oo aan waalidku ku baraarugsanaan in ilmahooda ay ka warhayaan, in cidda iskuulka kula saaxiibayaan laga warhayo, in ilmahani saameynta ay environmentka iyo dabadani ay ku yeelanayso iyo cimiladan isbedelaysa iyo adduunyadan wax kasta ay isu furmayaan, saameyntu maskaxda ilmahan iyo fikirkiisa ku yeelanayo in waalidkuna la jaanqaado oon la kala hadhin.
Waa si wanaagsan qodobkaasaad adkeysay. Nimca, waxaan jeclahay ururada arrimaha bulshadu door intee leeg bay ka ciyaari karaan in fahanka iyo wacyiga bulshada la gaadhsiiyo heerka aynu u baahannahay bulsho ahaan?
Horta mar kasta ururadii iyo hay'adihii way shaqeynayaan, wacyigelintiina waa la wadaa. Mar kastana waxaa la isku dayayaa in maxay ahayd dee dhibaatadii soo noqnoqonaysa laga hortago, maxay ahayd la sameyn la helo dee xalkeedii la helo. Iminka waxaa jira ururo badan oo aada uga shaqeeya asifenka ahaan. Waxaa jirta ADBA magaaladu intooda badan dee target bay qof walba oo ka shaqeeya. Waxaa jirta oo kale in maxay ahayd xaafadihii la tago, wacyigelin loo sameeyey, guddiyay leeyihiin xaafaduhu, guddiyadaa lagu tababaro, guddiyadaasi sii sameeyaan iyagii dadkii wacyigelin kusii sameeyaan. Iyadoo hawshii la wado, haddana waxaa jiri karta qofkii dhibaatada loo geystay oo dhibanihii ahaa inaanu marmarka qaar isagoo aanu sidii loogu talagalay aanu arrinkii u sheeganayn, oo mar walba xeer soo horgeliyo. Markuu arrinkii kufsigii dhacaan oo dhibaato kale dhacdo ee maxay haytay lasoo mariyey CID dii ee la geeyey organisation khuseeyey arrinkaas oo dhan, markii lasoo wada mariyay arrinkii dhexda laga qaban karo oo la odhan karo maxay haytay dhibaatadii halkaa lagu joojin karo, kadibna ay dhibaatadii soo noqnoqon karto. Marka mar walba wacyigelintii waa la wadaa, haddana waxbaa ag taagan oo dib soo celcelinaya.
Haddaan Muna ku noqdo, Muna, inta badan waxaa dhacdaa amba la sheegaa in dhibanaha markii ay dhibtii ku dhacdo cabsi darteed uu maaragtay ku dhiiran waayey inuu soo report gareeyo kiiskiisii. Tallaabo noocmaa bay baa dowlad ahaan ka qaadaan in dhibanihii uu helo safe space amba maaragtay ballanqaad amni oo uu maaragtay kusoo gudbin karo tacadiga ku dhacay?
Waad mahadsantay walaal Khadar. Wasaarad ahaan waxaa jira ururo badan oo ku xidhan oo qofkii haddaanu xitaa haysan goob uu ku laabto, waxaa jira waabo oo shelter ah oo safe house ah oo qofkii referral loogu sameyn karo. Laakiin mushkiladda ugu weyne waxaa jirta imika kiisaska markaanu CID da marka noo soo gudbiyaan, adeeg bixintii ay civil society-gu bixinayaan baa aad u yar. Waxaad moodaa inaynu xagga wacyigelinta iyo advocacy-ga ay aada ugu badan yihiin civil society-gu. Iminkoo kale kiis rape baa dhacay, inantii waxaa loo gudbiyey waabaaba bahikoob baaba loo gudbiyey, wixii midhi kale waabay soo heshay. Wasaaraddii baana loo keenay, shelter baaba qofkaasi u baahan yaho, waabaabanu geynay. Wixii intaa u dhexeeyey ilaa legal aidka qofku intuu ka gelayo ma jiro wax service ama adeeg la bixinayo. Oo qofkii mararka qaarkood mushkiladdu waxay noqotaa inuu qof dan yaraba uu yahay uu awoodiba waayo, maalinta soo noqo, berri soo noqo. Waad garanaysaanoo de marka systemka cadaaladeed la maro qofku in badan buu noqnoqdaa. Dhaqaalo dartii baa mararka qaarkood uu inahaasoo dhan uga baxaa, uu transportation uu waayayo, uu de gaab badan halkaa uu ka jiraa. Marka horta taasi waa mushkilad oo waa caqabad. Laakiin waxaanu sameynay bal inta itaalkayo inaanu qofkaa bal la wadno hawsha, walow wasaaradda budgetkaygu uu yaryahay oo aanu u saamixi karin inuu de intaasoo kiis uu fulin karo. Marka mushkiladda yara jirta horta hadda ee ugu weyn waxa weeyaan adeeg bixintii baa yar. Civil society ay bixinayeen baa aad u yar. Badanka waxaad moodaa civil society imika inay wacyigelinta ay aada ugu badan yihiin oo adeeg bixin keliya waxaan haynaa uun shelterkaas iyo qaybteena bahiko, wixii kale dhexdoo dhan ma jiro service adeeg bixin kale qofkii la siin karo. Legalka waa la helaayo, hablaha legalka aad u gudbinaysaayo way caawinayaan, laakiin mee qofkii markuu maanta soo noqdo, beri soo noqdo, qarash ku dhaco, dib uu ka hadhaya. Kadibna arrintii odayadii iyo dhaqameedkiiba qofkii loola beerayaayo, de isaguna waa qofku waa maruu daalayba, kadibna uu ku qasbanaanaya adeegan kale dee ay banayn ay u sameynayaan oday dhaqameedadu in la xaliyo arrintii. Marka kiisaskaas horta
Haddaan halkaas si yar tix raaco, waynu ognahay bulshadeena inta ugu badan dadka yani aqoonteenna amba heerkeenna wax qorid amba akhris aad buu hooseeya. Adeegyadu haba koobnaadaana, adeegyadan jira bulshadii ma og tahay inay adeegyadan jiraan?
Horta waad mahadsantahay Khadar. Marka CID da arrintu soo ay kiisku soo galo, qofka markaasaa loo sheegaya wuxuu heli karo.
Marka horta waxaan ku yara fiicannahay inta yara referralkan dhexdeena ayaa aada u fiican, oo marka qofku CID da soo galo, kiiska uu soo galo booliska, CID da loo gudbiyo, bahikoob la mariyo, way caawinayaan inta kale iyagaa u tilmaamaya, laakiin de gaab baa dhexdeena ka dhaca.
Gaabka aad sheegtay.
Gaabkaasaa jira.
Doorkaa sidee bay u qaadan karaan, Doctor Sakiya, ururada arrimaha bulshada?
Waxaan isleeyahay waxyaabaha inaga caawin kara inaynu aada uga rumayno doorarka aynu rabno inaynu ka qaadano marka laga imaado wacyigelinta ay Muna sheegtay waxa weeyaan inaynaan wixiina projectan ku xidhin. Waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu badan ee imika curyaamiyey waxyaabihii adeegyadaynu bulshada u qabanaynay marka la eego civil society ahaan waxa weeyaan in wax walba laga eego projectkayga miyuu ku jiray, miyuu deliverableskayga ahaa. Marka waxaan isleeyahay oonaan naftaydana ugu horreysiinayaan ku waaninaya waxa weeyaan inaynu bal horta ka run sheegno, oo maadaama aynay ururada bulshada rayidka waxaynu rabnaa ay tahay inaynu u dhaqdhaqaaqno bulshada, in arrinkaa loo tafaxayto oo si fiican looga qayb qaato baahiyaha badanee yaalla. Ma aha uun xataa in adeeg bixinta qoraata ay tahay, xataa waxaan isleeyahay waxyaabaha aynu ka qayb qaadan karno waxa weeyaan waxaa ka mid ah inaynu dadka ogeysiino bal halka la mari karayo, waxa looga baahan yahay qofku si uu maaragtay usii garan karo muxuu filan karaa. Markaad halkaa timaado waxaabaad la kulmi, halkaasaa lagu gudbin, sidaasay noqon. Taa laftigeeda inaynu ka dhabayno, aynu ku dhex darno wacyigelinteena. Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysanaya oon ku dar lahaa, waxaa jira tacadiyada meelaha kale iminka aadka u badan ee laga soo sheego, waxaa kamid a jaamacadaha, oo hablaha jaamacaduhu ay macalimiin iyo magaranaysa ayay kala kulmaan tacadiyo. Waxaan ahayn wax diinteena ku jira, waxaan ahayn wax dhaqankeena hore ugu jiri jiray, in inan la idhaahdo macalinkeeda grades ku xidho deetana wax kaga doonay. Waa arrin aada u foolxun, waa arrin aynu u baahanay in aada loogu baraarugsanaado, maamulada jaamacaduhu ay aada ugu baraarugsanaadaan. Isla markaana aan jecelahay inaan halkan uga faa'iidaysan dhahdo in loo sameeyo jaamacadaha meelay habluhu kusoo hagaagi karaan ee cabashadooda geyn karaan. Way adagtay inay inan intay timaado tiraahdo macalinkaygan ka cabanaya, ma dhinka facultyga u tegi karaysa. Waa inay jirto wax u ogolaanaya iyada oo aan la garanayn ciday tahay oo privacygeeda la ilaalinayo inay inantani heli karto adeegay u baahan tahay, haddii tacadi uu la kulmo inantaas ay kaga bixi karto.
Sax. Innagoo kusii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka, waxaan jeclahay inaan Nimco weydiiyo. Nimco, bulshadu qeybo kala duwan bay leedahay. Ma la adeegsan karaa tusaale ahaan odayaashan markaba kiisaska gala in iyaga laftooda aynu isticmaali karno inay wacyigelintii bulshada gaadhsiiyaan, iyo sidoo kale culimada si ay uga qeyb qaataan maaragtay dadaaladan socda, mar haddii bulshadii ay ku leeyihiin martabad iyo meeqaam lagu ixtiraamayo loogu soo joogsanayo?
Haa, waynu sameyn karnaa taa, waayo iminka waxaa jira dee xaafadaha laga shaqeeya degmooyinka Hargeysa ku yaala, guddiyaa ka shaqeeya. Mar kasta oo wax la bilaabayo iyagunbaa loo tagaa, arrinkaa meesha laga qabanaya lagala tashadaa. Marka mar walba iyagu dadkii way ku dhex jiraan, dadkii way garanayaan, iyaga waa loo adeegsan karaa oo waa loo sheegi karaa. Xagga dhinacan wasaaradihii diinta iyo awqaafta oo kale ama masaajidadii oo kale, masaajidadu dee horta inagoo jecel culimadeenu inay wax wanaagsan mar walba sheegaan, haddana waxaa wanaagsan maalinta jimcaha oo kale haddii waad arkaysaa wax yaroo khaladii magaalada ka dhex dhaco, waa laga sheegaa masaajidada, maalinta jimcaha waa lagu soo qaataa. Marka waxa weeyaan iyaguna inay xoojiyaan oo sheegaan dee dhibaatadii jirta. Berigii hore maynu arki jirin, berigii hore waa la arki jiray inan la kufsado oo dhibaata ku timaado, haddana lama arki jirin inan inta la kufsado haddana dil loo sii raaciyo lagu dilo. Iminka sidiisa kii kasoo dhawaaqsay jaamacadihii bay ka jirtaa, iskuuladii waxaa la yidhi meydkeebaa u dambeeyaa la yidhi kaalisiisido. Shalay waxaan arkaynay inan yaro 5 jir mise 6 jir bay ahayd oo macalinkeeda malcaamadda dee goobihii la doonayay in dee lagu nasto oo caruurtii dadkii la doonayay inay wax wacdiyaan iyagii dhibaato usii geysanayaan. Marka waxaa wanaagsan mar kasta in dadkii maxay ahayd hogaamiyaasha u ahaa meelahaas in iyagii ay la siiyo fursadda oo maxay ahayd ay wacyigelintii dadkii sii siiyaan oo ay maxay ahayd sii tababaraan. Taasina waa muhiim. Mar kastana aanaynu inagu waxaynu qabanaynay dadkii lacag iyo maxay ahayd project iyo waxaa lagu xidhin, oo mar walba communitygii la baro in iyagu wax qabsan karaan, waayo waxaana way iska dhammaan karaan, way iska tegi karaan. Mar kastana lagu dadaalo balseynu maxay ahayd u heli lahayn bulsho ka madax bannaan tacadiyada oo loo adeegsado mar walba dad hogaamin fiican leh oo maxay ahayd activitygoodu aada u wanaagsan yahay.
Ugu dambeyn waxaan jeclahay in ka qaybgalayaasha Muna, Sakiye iyo Nimcahan siiyo fursad ay halkan uga gudbiyaan bulshadayna daawanaysa fariintooda ugu dambeysa. Muna.
Haddaan horta aan fariinteyda uga faa'iidaysto halkan, Sakiya waxay ka dhawaajisay in jaamacadihii oo arrimihii tacdiyadu ay muddooyinkan ugu dambeeyey ay kasoo yeedhay baaq badani. Meelaha jaamacaduhuna waa meelaha aynu islahayn waa safety iyo waa meelaha inaan wacyigelinteenuna aanay gaadhin, taasoo imika aad moodo inuu jaamacadihii muhmal badan iyo arrimo badan oo de anagu aan practical ba u aragna kiisas jaamacadaha ah Oo inoogu yimaadeen wasaaradda oon arrintooda galnay. Aad moodana inaanay ardaydii jaamacaddu ku baraarugsanayn meelay adeeg ka helayaan, oo qofkii imika inantii haddii macalinka markiskii ku xidho aanay odhan karaynin ciday u gudbisaa aanu jirin, haddii waalidkii la hadashana uu problem kala kulmayo. Sidoo kalena ay is odhanayso hadday doonto waaba dan yaro, waxay isleedahay semesterkan haddaad hadho oo macalinka ku rido, dee reerkiina waxba kuuma hayaan. Caqabado badan baa jira jaamacadihi, waana meelo aynaan wacyigelinteena aanay gaari jirin. Hadda aynu u baahanay inaan wacyigelinteena gaadhsiino oo la helo jaamacaduna ay ku baraarugaan oo la helo macallimiinta laga saxeexo code of conduct, oo macallinku aanu ardaydan uu imtixaankeyga saxayo dee aanu garanayn inay heblaayo tahay, oo dee number uu jiro qofkaas uu ku imtixaankiisa uu ku kalsoonaan karo. Taasi horta walaa waa muhiim. Teeda kale, maadaama iminka tacadiyadii ay aada u bateen, weliba kufsigii batay, waxaa sameeyaana badanka kufsigu meelo fogfog kama dhacee, waa faamiliga iyo inta kugu xeeran unba badanka kufsigu ka dhaca. Waxaan ku boorinayaa waalidka iyo macallimiinta madrasadahaba inay aada ugu feejignoodaan arrintaasi, weliba hooyaduna inanteeda ay la saaxiibto oo ilmaheega ay saaxiib dhow la noqoto, oo ilmuhu si uu wax kasta ugu sheegi karo ay ilmaheega qof u dhow noqoto, ay wareysato mar kasta, iyadoo oo waxa xun u sheegaysa waxa waa imika already wax qarsoon ma jiro, social mediahaas buu ilmihii wax kasta kala soconaya. Waayo annaga berigayga telefoon muu jirin, laakiin hadda inanta yare iskuulka grade 5-ka way haysataa mobile iyo 4, wax walbana access buu heli kartaa. Marka waxaan uga faa'iidaysanaya jaaniskan inay hooyada ilmaheega si dhow ay ula saaxiibto.
Mahadsanid. Sakiya.
Anoo soo koobaya, waxaan jecelahay inaan idhaahdo qof kasta oo tacaddi la kulma, waxaa jirta meelaad adeeg ka heli karto. Marka haddii aanad hore u ogeyn, haddii dhibaata kusoo gaadho, hadduu culays ku haysto, haddii imikadan laftigeedaba ama harassment ama culays kale ama maaragtay tacaddi ah aad la kulmayso, fadlan ku dhiiro, waxaad helaysaa cid ka caawisa.
Sax, mahadsanid. Nimco.
Anigu waxaan horta meel kasta habluhu joogaan waxaan kula talinayaa, horta mar walba su-aasha ugu adeega la isweydiiya waxa weeyaan, haddii dumarka dhibaato ku dhacdo, maxay ahayd, maxay sameyn lahaayeen? Markaas waa su-aal u baahan in deg deg looga jawaabo. Marka waxa weeyaan, anigu dumarkan waxaan kula talinaya, maadaama aanay jirin habab nidaam oo la raaco ama xeer xadidaya in dumarkii, maxay tahay, dhibaatadii ilaalinaya, waxaan anigu kula talin lahaa habluhu meel kastay joogaan ta dhibtu la soo gudboonaato inay sheegto oo ay report garaysto qofkii dhibaatada u geystay. Taasi waxay u sahlaysaa markaa inantii inaanay dhibi soo gaadhin. Qofkii dhibta u geystana wuxuu ka baqaya inay isaga dhibi soo gaadho. Marka waxaan lahaa report garaysay, hadhow toole walaal inan kula midi aanay dhibtaasi ugu dhicin.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaa waxay inoogu eeg barnaamij aanu maanta halkan ku qabanaynay oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta ka dhanka tacadiyada jinsiga la xidhiidha iyo weliba kufsiga. Barnaamijka waxaa igu casuunaa Muna oo ah madaxa waaxda genderka ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Shaqaalaha iyo weliba Qoyska, Doctor Sakiye Jaamac oo ah dhakhtar iyo madaxa ama agaasimaha guud ee hay-adda Soydafo, iyo weliba Nimco Cali Maxamed oo ka tirsan hay-adda Yovenco. Waxaa idiin daadiinaya anigoo Khadar Maryaana ah. Barnaamijkan wuxuu qeyb ka ahaa 16 Days of Activism Against Gender Based Violence, ama 16-ka cisho ee loogu hadlayo ama loogu dhaqdhaqaaqayo korna loogu qaadayo wacyigelinta kasoo horjeeda tacadiyada la xidhiidha jinsiga. Aad baad dhammaantiin mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.